بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة.
Waayahay, insha Allah waxaynu tilmaami doonaa qaababka loo akhriyayo tajwiid ahaan in la fahmo, maxaa yeelay qofka laga yaabo inuu bilow yahay inay ku adkaato ayaa laga yaaba ama sucuuba kaga timaado qaabka kelimaadkan la iskugu qabqabanayo, ama laba kelmadood aan idhahda laba xaraf dhexdooda xukumka dhacaya inuu ka qarsoomo ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed aynu baraarujino. Markaynu haysano waylun, waxaynu haysanaa tanwiin. Waylun waxaynu haysanaa tanwiin. Marka tanwiinkaas axkaam buu leeyahay, axkaamu nuun saakinati wa tanwiin la yidhaahdo fi tajwiid ayaa jirta. Marka xuruufta ka dambaysa ayaa maaragtay axkaamtaasi ku xidhan tahay. Hadda waxaynu haysanaa tanwiin maaragtay laamka u dambeeya ayaa tanwiin saarantahay, lakin waxaa ka dambeeya laam kale ayaa ka dambeeya. Marka tanwiintu haddaynu macno waa nuun saakina talxaqu aakhir alismi lafdan laa kitaaba, ama yani waxa weeyaan waa nuun reeban oo magacyada kelimaadka magacyada oo qura ee carabiga halka u dambaysa ka gala lagu dhawaaqo, laakiin aan qoraal lahayn. Laakiin waxaa lagu gartaa oo calaamadu ah inaad laba fadxe arato ama laba godaal, laba dame ama laba fadxe ama laba kasre. Culimaduna waxay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan labadan xarakee wada socda, midda horeysa waxa iskale xarafka, midda labaadna waxay calaamad u tahay tanwiinta. Sidaa daraaddeed iminka markaan weylun akhriyayno, laamku damuu qaadan doonaa, weylu buu noqon doonaa. La tanwiintii la odhan lahaa weylun caadi makhrajkeeda laga soo saari lahaa, makhrajka nuunka weeyaan markii laga soo saari lahaa, waxaa lagu dhex idqaamayaa laamka ka dambeeya. Marka idqaamkana waxa la idqaam bighayr gunna, maxaa yeelay haddii ay tanwiinta uu ka dambeeyo xarafka laamka iyo xarafka rooda, labadaas hadday ka dambeeyaan, waxaa la idqaamaa tanwiinta, waxaa lagu dhex idqaamaa laamka iyo rooda iyadoo wax qunno laynaanu jirin. Qunnaduna waa sawdka ka soo baxa sanka. Haddaba iminka weylun markaynu haysanno, tanwiinta laam baa ka dambeeya, laamkaasaa lagu dhex idqaamaya. Waylun likulli, waylun halkaad ka odhan lahayd waylun ood carabkaaga kor ugu dallici lahayd makhrajka nuunka, waylu bay iska noqonaysaa. Waylu, laamka dambena waa sheegaysaa waylun likulli, qaabkaasa loo akhriya marka. Waayahay, humazatin lumasana waa lamid, humazatin lumaza, qaabkaasi noqonaysaa. Taada yar ee marbuudada, taa marbuuda baa la yidhaha. Cinda alwaqfi markaad ku istaagto haa baad akhriyaysaa, lumazah, lumazah. Tusaale ahaan taa hore markaad aanad ku istaagin taa baad iska akhriyaysaa, laakiin taa markaad ku joogsato haa bay noqonaysaa dhawaaqeedu. Haadaasna waa haa saakina, haa reeban baad ugu akhriyaysaa, ayaad u akhriyaysaa markaad tidhahdo humazati lumazah. Markaa taa hore ti baad akhriyaysaa, taa kasirsan, laamka waad shadaysaa, maxaa yeele tanwiintii baad ku dhex idqaamtay laamka. Laakiin taa dambe marbuudada ah ayaad ku istaagtay, haa saakina ayaad akhriyaysaa. Marka taadu hadday furan tahay Taada furan markay tahay iyada waxa weeyaan cinda alwasli iyo cinda alwaqfiba waa taa baa la akhriyayaa, laakiin taada marbuudada haddii aad wasliso oo kelmadda u dambayso kelmadda ka dambaysa aad ku dabaqab aad ku xidhiidhiso akhris ahaan, taa baad akhriya. Haddaad ku istaagtana haa baad akhriyaysaa.
الذي جمع مالا وعدده.
Maalan wacaddadah. Halkaana waxaa ku jirta tanwiin oo maalan saaran, wow baa ka dambeeya, idqaam bigunna weeyaan. Maalan marka maalan lama raba inay noqoto, laakiin waad idqaamaysa. Maalan wacaddadah. Waayahay. Yaxsabu
يحسب أن ماله أخلده.
Halkaa mad baa ku jira, madu sila ayaa la idhaa, oo haay damiirkaa weeyaan. Lahu haadaa ku jirta, hadduu ka dambeeyo xarafka hamzada waa markaa silatu lkubra baa la idhaa, waa la jiiday arbaca xarakaat, sida almad lmunfasil inta la jiiday in leg baa la jiidaya. Waay.
كلا لينبذن في الحطمة.
Waay. Kalaa waad ku istaagi kartaa waanaad socon kartaa, labadaba way kuu bannaan tahay. Layunbadanna inu aadno waa nuun reeban oo baa ka dambayso. Nuun reeban haddii baa ka dambaysana xukumkiisa waxaa la dhahdaa iqlaab ayaa la yidhaha, iqlaab ayaa la yidhaha. Iqlaabkuna waa qalbu nuuni saakinati wa tanwiini miiman cinda albaa, waa adigoo u bedela nuunka saakinka ah dhawaaqiisii miim u bedela markii baa ka daba dhacdo. Waana xarafkaasoo keliya xukunkaas kale oo baada ah. Marka halkaad ka odhan lahayd layun aad nuun reeban akhri lahayd, miim baad akhriyaysaa layunbadanna. Calaamadda yara miimkaa yar ee dusha ka saaran nuunka ayuu ku calaamadiyaa kitaabka musxafku. Taasina waxay waxa weeye baraarujin iyo xasuusin in halkaa miim loo akhriyayo. Marka
لينبذن في الحطمة.
Waayahay, halkan xutama daada waa la weynayn, miimkana waa la yarayn. Xutama taadana waa inaga hore uga soo hadalnay. Mar haddaad ku istaagto ay marbuudo tahay haa baad akhriyaysaa
في الحطمة.
Waayahay.
وما أدراك ما الحطمة.
Maxaa ku jira? Almad almunfasil, jaa'iz almunfasil, arbaca xarakaat baad jidi. Waayahay, halkana adraaka daalku waa qalqala, ra'dana waa la weynanaya, mufakhama. Waxaan u malaynayaa inta soo noqnoqonaysa kolley waa intaasuun oo maaragtay taada marbuudada ah inahaasun baa kusoo noqnoqonaya. Halkan calayhim musada waa la isku idqaamayaa, idqaam mutamaathileyn weeyaan. Waa laba shay oo laba xaraf oo isku mid ah hadday iska daba dhacaan, ka hore ayaa waxaa lagu idqaamaa ka ka dambeeya. Marka iminka miimka waxaa lagu idqaamaya miimka ka dambeeya ayaa lagu idqaamayaa. Calayhim mu'sada, oo lama rabo in calayhim mu'sada laba miim oo la kala akhriya noqdaan, waa la isku idqaamayaa. Wallahu aclam.